Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waddankani Britain waxaa ka taagan fadeexad aad u culus oo markaasi saamaysay madaxda sare ee waddankani Britain. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii xilka uu iskaga tagay xoghayihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddankani Britain. Mr Fallon ayaa waxa uu sheegay in muddo 15 sano ka hor haweeney uu markaasi lugta uu ka salaaxay, taasina uu shaaca ka qaaday in aysan wanaagsaneyn in madaxda sare ee waddankani Britain taariikhdoodii hore ay markaasi ay wax ay ka khaldanayd. Sidaas darteeda ayaa waxa uu warqadihii uu shaqada kaga tagay u gudbiyey ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May, islamarkaasina ay aqbashay. Sitimaankan ayaa golaha baarlamaanka ee waddankani Britain waxaa looga doodayey farxumeynta inta badan ay sameeyaan madaxda sare ee dhanka siyaasadda ee waddankani Britain, siiba xisbiga Conservative-ka. Madaxda ayaa inta badan waxay isticmaalaan awood, iyagoo markaasi haween qaar ka mid ay la tumanayeen xilliyada ay markaasi haweenkaasina ay doonayeen in ay siyaasadda ay soo galaan. Xogayihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu taataabtay haweeney haatan ka mid ah wariyaasha ugu caansan ee waddankan Britain. Maalintii shalay ayaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May waxa ay jagada u magacaawday wiil 41 jir ah, islamarkaasina dhanka gaashaandhigga wax aqoon ah oo sidaasi aanan lahayn. Sidoo kale xisbiga Laybarka ayaa maanta waxa uu shaqada uu ka ceeriyey 76 jir ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Laybarka. 27 jir haweeney ah ayaa waxa ay shaaca ka qaaday ninkani in laba mar uu markaasi kufsaday. Siyaasadda ayaad waxaad moodaa in muddooyinkii dambe baaritaan lagu hayo raggii u awood sheegtay haween badan xilliyada ay markaasi dana gaar ay ka doontaan waa qaybaha kala duwan ee dowladda waddankan Britain. Bangiga dhexe ee waddankani Ingiriiska, Bank of England, ayaa maalintii shalay waxa ay canshuurta waddankan Britain ay kor u qaadeen 0.5%. Madaxa sare ee bangiga weyn ee waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay si looga badbaado dhaqaala darada waddankani in ay soo food saarto in ay dowladda waddankan Britain ay haatan bilaabeen in ay ka hortagaan, maadaama waddankan Britain uu iskaga baxayo ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Canshuurtani aadka loo kordhiyey ayaa markii ugu dambeysay oo ay dowladda waddankan Britain ay lacagaha ay kor u dhigaan ay ahayd sanadka markuu ahaa 1970-kii. Waddankan Britain ayaad waxaad moodaa in dhaqaalihiisa uu soo kabsanayo, islamarkaasina ay haatan diyaar u yihiin inay iskaga baxaan ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Dhaqaalayahanada waddankan Britain ayaa durbadiba waxa ay bilaabeen in ay xiriiro gaar ay la yeeshaan ama ay la heshiiyaan shirkado badan oo caalamka, siiba Maraykanka, Australia iyo waddanka Jaban. Maxkamadda sare ee waddankani Britain ayaa dembiile ku magacaawday nin lagu magacaabo Annuh Guyan oo sheegtay in xaaskiisa iyo wiil uu dhalay ay ku geeriyoodeen bildinkii weynaa ee gubtay bishii Ramadaan ee sanadkani 2017-ka. Maxkamadda ayaa waxaa la soo hordhigay hadaladii uu markaasi telefishinada uu kula hadlay xilligaasi Annuh Guyan, islamarkaasina maxkamadda ay shaaca ka qaaday in ninkani la siiyey lacag gaaraysa 12,000 oo bawnka lacagta waddankan Britain oo loogu talagalay dadka reerahooda ay markaasi ay goobtaasi ay ku geeriyoodaan waxyaalaha degdega ay markaasi ay u baahan yihiin in ay ku iibsadaan. Maxkamadda ayaa waxa ay sheegeen in Anu Guyan uu yahay nin dembiile ah, islamarkaasina la xukumi doono sitimaanka foodan ugu soo haya.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaryahanka Evra ee hore ugu cayaari jiray kooxda Manchester United ayaa waxaa la filayaa in uu mutaysto in muddo bilooyin ah uu ka maqnaan doono garoomada kala duwan ee caalamka, kadib markii uu si toosa u xaraantiyey taageera ka tirsan kooxda uu haatan u cayaaro ee Marseille. Evra ayaa hore waxa ugu cayaari jiray kooxda Manchester United muddo 8 sano ah, kadibna uu ku biiray kooxda Juventus ee waddanka Talyaaniga. Laakiinse habeenkii xalay ayaa 36 jirka u dhashay waddanka Faransiiska waxa uu xaraantiyey taageerahaasi, islamarkaasina ururka kubadda cagta ee caalamka ee FIFA ayaa waxaa la filayaa in ay go'aan deg deg ah ay arrintaasi ay ka gaaraan. Kooxda Arsenal ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay usoo gudbeen 32da koox ee ugu dambeeya ee cayaaraha UEFA ee qaaradda Yurub. Habeenkii xalay ayaa kooxda Arsenal waxa ay cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay, waxa ay kooxda Arsenal ay cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay kooxda Red Star Belgrade, islamarkaasina ay cayaartaasi ay kusoo gabagabowday 0-0. Kooxda Arsenal ayaa waxa ay soo bandhigtay, islamarkaasina ay ka dhex muuqdeen dhalinyaro aad u da'yar oo kooxda hoose ee kooxda Arsenal. Sidoo kale tababaraha kooxda Manchester United ee waddankan Ingiriiska, Jose Mourinho, ayaa maanta waxa uu ogolaaday in uu dhiibo lacag gaaraysa 2.9 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, kadib markii uu maxkamad uu ku soo koray magaalada Madrid ee waddanka Spain. Mourinho ayaa hore wuxuu u dhunsaday canshuurta waddanka Spain, laakiinse maanta waxa uu ogolaaday in dacwadaasi lasoo afjaro, islamarkaasina uu dhiibay 2.9 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale maalinta Axadda ayaa waxaa la filayaa inay cayaaro aad u xiiso badan ay ka dhacaan waddankan Ingiriiska. Kooxda Manchester City ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Arsenal, halka kooxda Manchester United iyagana ay markaasi ay ku bixi doonaan kooxda Chelsea. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.
Hubsada